Kaale inaad caqliga iyo maskaxdooda ha kaga ciyaarine. 100 option baa ka horreeyay dagaal. Waa inaad maanta maxaa Dhulbahantoo maxaa xala waddanka waynu wada leenahay oo Garaad Cabdiqani Somaliland waxbuu ka dhisay. Ilma adeerayaal, maxaynu samaynaa? Idi dooni mayno. Waar marka horeba xad baynu lahayna, xadkeena halkii intay Isaaq degi jiray, ilaa marka horeba Somaliland Isaaq uma isku soo aruursadeen inoo xidhay inteedii. Haddaan dee lagu rabi jacaylku khasab baaha.
Gootooyinkaada ninkan anaa la hadlaya. Wargaalo, nin weyn baa tahay. Waxaa intaasoo nin oo tolkaaya oo ku dhegaysanaya oo dalka kula leh oo kula degan oo weliba aad isku reer u badan tihiin oo xaqiiqadii dhabtahayd og ayaad waxaad la soo hor fadhiisanaysaa. Waxaanu cabaarka dhankaa dhegaysanayna. Miyaadan nin weyn ahayn? Miyaan afkaagii dhegahaagu ismaqlayaan? Wax dadkaad u sheekaynaysa miyaanay dad soo moogid inay dad kaa cilmi badan oo kaa caqli badan yihiin? Soo moogid xitaa qaarkood inay dalkii joogaan? Bal waxaad caawa dhan ku sheekaynaysay an iidaa ku guranaa kulaa shidaalku waa lasoo saar, ma run baad naga moodaysa? Niyo waxyaalahaas raggal ala hor yimaada. Niyo xaqiiqada ka hadal, ninkaa gaar la baxayo.
Way maqlaysaa abti, waa kusoo dhaweynayaa. Maalmo badan oo fulaygu baqay baa Somaliland soo martay.
Maalin gaara baa tiri, maalin gaara baan guulaysanaynaa warniyo.
Marka sug sug dee Hadalka iga bax inaadeer. Waxaa jira maalmo badan maalmo badan oo Maalmo badan oo fuluhu baqay baa jira.
War noo soo saar shidaalka. Okay, ku soco. Haye.
Kuwanina dadka intana waa intii fulayada ahayd meelahan dee hadday doontaad arkaysaa. Marka waxaan idinkuu sheegayaa anigu oo bal aniga meel igu qor, aniga maalintaa isoo casuun ama anaa kuu yeedhaya yaan lagu waayin. War May, bishan May bay lagu jiro ee caawa 13-ka ah, inta aanay dhammaan game over waa lagu kala baxayaa halkaa, waanay dhammaanaysaa. Dadkaasina dad gardarro loo kiciyey, Somaliland aanu qaxin, Muusena aanu qaxin bay ahaayeen. Way kusoo noqonayaan guryahoodii, iska xidhxidhanayaan, miinadana waa looga gurayaa, xabaduna iyadoo garowga kasii dhacaysaan kutusayaa baan kuuri intaan bishana dhammaan. Taasi waa qodob, meel ku qoro, iga qortaa. Halkaas hadday dhammaatana inta kalena dee way israacaysaa. Meelaha kale yaryare ee dee sandareerku ka bilaabmayna waa horta saa dagaalku waa saas. Ammaanka waddanku waa okay, doorashada waa la qabanayaa, dalka dagaalkiisa marka la badbaadiyo waa la qabanayaa.
Shidaalkana.
Bal godobtaa uu noo dhigay ilma adeerayaal ayaga weliba utuntuna ma hadho 500 oo sano, 600 oo sano. War waxaan meesha aynu geysanay
Inaadan meesha waa runta, waa madaxweyne ciil qaba weeyaan, ciil buu qabaa ku soo.
Tan sannadood baan Hargeysa bilaa camal ku ahaa oo cufiga iyo cuqdiga uu qabaa ay lafihiisa ka soo dareertay oo aan cid alaaliya cid weji iyo walaalnimo haya aanay jirin oo maanta caa'iladiisoo keliya nool. Formuladu qaataa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Gella u soo yeedhiya oo idhaahda maanta Soomaalidu wanaag kale ma laha ilaa dhakada lagaga istaaga mooyaane, dadkan laa madaxa kaga istaag, gumayso. Inaadeer Soomaalidu Ingiriiskii baa u taag waayey, Talyaanigii baa u taag waayey, Siyaad Barraa u taag waayey. Ummaddani ninka raggii walaal waxa uu ku dhaamo ma jirto. Annagu ma nihin dadkan Ismaaciil Cumar Geelle uu belbele iyo xayaable ku soo aruuriyey, uu maraqooda cabay, uu marna laydhka ka goosto, marna biyaha ka goosto, uu aabahood wasay. Inaan annagu ninkan go'aan baanu ka soo gaadhnay qoriga inaar dadki waa la wada hub aruursaday. Ee Dhulbahanta isagu wixiisu waa badheedhay, Gadabiirsi, Isaaqa laftirkiisa, Habarawa laftirkeeda, Garxajis, Habar Jeclo, revolution aynu samayno. Waddankaynu usoo halgannay ee ubadkeennii iyo dadkeennii iyo ay ku madheen aynu waxaan isdhaafino.
Sax.
Ley waxaan filayaa inaynu Ilaahay ugu dhowaanayno daalinka in la iska qabtana.
Taynu wadnaa taasa guutow badbaado qaran tay wadnaa taasa waa tuu Muuse ka qayliyey, uu badbaado qaran ka hadlayey oo waxa uu la qaylayo aynaka ay ka qaylayo wax dhan wuu arkaya. Dareen shacab baynu wadnaa, shacabkii oo dalka ninkan.
Laakiin mid baa rabaa inaan idin weydiiyo. Shacabku miyaanay awood lahayn? Ileen waxaan wax loo adkeysan kara maaha.
Inaadan shacabka waxa dhacday, Cabdixakiinow, shacabkan waa shacab dagaala ka soo daalay. Guri waxa loo muusig baa loo qaraacaa mar alaala markaa maaragtay mudaharaadayaro dhacaana dhowr qof ku dhintaa ama muusig loo qaraaca. Alla bal eeg Hargeysa, eeg daaraha ka dhisan, eeg way dumaysaa, bal halkan eeg, bal Berbere eeg, bal Gebile eeg, bal Bowrame eeg, bal Laascaan. Waxaa loo durbaankaas ma loo qaraaca malaas mid walba oranaya wallahi hanti baa iga. Waa shacab maskaxda laga dilay, laakiin maalin dhow iman mayso.
Dal qaalisan ninka in la
Ma iman mayso maalin dhow. Waa.
Nin walba waxa weeyaan tan ka tegaya dee inaad intii la dul qaadanayay waa la dul qaatay. Waa runtii guuto inta suuqa ku jirta ee wax alla subaxii intay baxaan soo xaroonaysa iyagoo faramaran ayaa badan. Dalkii wuu haawanaya, sixir barar baa cirkaas ku shareeray, lacag ma dhex taalo, dhaqaale ma jiro. Markaasaa halkan waxa soo cararaya mid aan xataa qayilin oo wax hadduu doono aan qadaynba dee oo naftu hayso ayaa Muuse difaacaya. Muuse waa aabba Muuse, aabba Muuse waa haliyey, waa haliyey.
Taas waa dhaqanka Soomaalida moogta.
Dee maya, hadda hadduu wax yar hadduu cuni lahaa.
Maxamed Axmedow, Inaadeer dadkii Muuse Biixi dhiigooda u shubay baan ka mid ahaa kowdhe. Waxaa jiray Muuse maanta inuu bilaa abaal yahay, nin kastoo la soo halgamay aakhir uu diray kii dad ugu dhowaa.
Sax.
Urur baa jiray Hargeysa laga furay oo dhalinyartu lahayd oo Jiidale la odhan jiray. Nimankii Jiidale la soo halgamay xabsi buu wada diray.
Sax.
Jeelka Hargeysa ku wada xidhay. Inaadeer magaalada Hargeysa jeelka dhexe ku yaala iyo meesha lagu dhahdo Madheera, saddexdaa jeel xataa dadkii wax ku qori jiray jaraa'idada amba websaytada dastuurku wuxuu ballan qaaday oo dastuurkaas kuu ballan qaaday baa lagugu xidhay oo lagu leeyahay madaxweynahaad mataqaanaa amba waddankaad hayda. Waddanka inaad tacadiga ka socda anigu waan ogahayo sida fulkaanaha maalin dhow waa isla qarxaysa. Ummaddana marka la jihayn waayo shaqo qaran, shaqo qaran qabiil buu ku aruuriyey meel. Mataqaanaa meelahan aan shaqo qaran iyo waxan inaan ma qabiil baa qaran noqda. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Maanta markaan shalay qabiil ugu ololeeyaan nin habar awala lahaan laabta u garaacanayay inaan maanta inantiisu tacadigay ku hayso Trafigura ayay Berbera keeneen oo shidaalka adduunka dhacay oo dhan baa lagu soo daabulaa. Adduunka oo dhan oo shidaalku jabay oo shidaalkii la siinaya maanta Maraykan laga siinayo zero point nus dollar oo maanta Muqdisho laga siinayo 0.25 cent ayaa maanta
Khaatumaya kala saara Puntland. Dee taasi waa sirdoonka u taalla, annaga maaha.
Kee dhahaya?
Wada bulo.
Guuto waa nin wax badan og wallaahi. War Guuto, xaggaa dhaqanka maxaa tiri? Dhaqanka maxaa ka mid ah waxyaabaha waddanka ku baaba'ay?
18-ka May miinadii afartan meesha jooga ee lunaarka Ilaahay cadaabta ugu sii bushaareeyey ee ummadda waddankoodii ku doontay maxay ku dagaalamayaan? Muxuu ku dhimanaya inanka maanta Isaaqa halkaa tegey? Waddanka ma laha, ciidda ma laha, dalka ma laha, dad buu ugu tegey. Waaran dadka ka xishooda oo dad baa waddanka
Maraakiibtii qaadi lahayd Laascaanood ma kusoo xidhe?
Bishan May isagana May baa la dilaacinaya. Maya, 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 waa dee waxaa la ogaanayaa inta uu yahay. Marka
Laakiin maraakiibtu Laascaanood bay soo istaagayaan soo maa marka hore?
War maya, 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 dee ilaa Laascaanood bad ma lehe hayna waaline. Maya, waxa weeyaan wax runa war wax
Dee ictiraafkaa u samaynaya taas baddaas waa bad la jeexay.
Adigu wax xaqiiqa baan kaaga sheekeynayaa. Shidaalku kaceelka Holholla waa lasoo dilaacinayaa.
Aad wadaa horta niyo breaking news baan ku siinayaa. Waxaan aad leedahay dowladda Siyaad Barre annagaa jabinay. Horta niyow, haddaad xasuusatid ciidankeennii Soomaaliya, annagu markaan joognay Burco iyo Hargeysa, dowladdii Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, 1991 waxay dhacday January 28. Annaguna waxaan ka soo baxnay, bal hadda si fiican ii dhegeyso, waqooyi galbeed ciidamadeenna oo dhan oo aan cidnana taabanin oo cidna xataa aanna soo hawaysan karin. Waxaan ka soo baxnay bishii April 20 baan ka soo baxnay. Adiguna May 18 baa ku dhawaaqday markaa inaad goosatay. Bal hadda u fiirso inta u dhexaysay April 20 iyo January 28, inta u dhexaysay bal arag isku filnaanshaan gaarnay. Xataa nama eedaan soo hawaysan karin jabhaddii SNM oo nafalcaariga ahayd oo naxashka saarneed. Haddana kii SNM sheeganayay oo nafalcaariga ahaa waa kaa Muuse Bixi oo halkaa xasuuqaya dad shacaba ku leynaya Laascanood